Munaasabadan oo ah maalinta xuquuqul insaanka adduunka ee 10-ka Desembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasiirro, xildhibaano, senataro, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka ka hadla xuquuqul insaanka, kuwaasi oo dhammaantoodba aragtiyo muhiim ah ku biiriyey ilaalinta xuquuqda aadanaha. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Maxamed Cismaan Naastaro, iyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa ka hadlay muhiimadda maantana ay u leedahay xukuumadda dan qaran.
Munaasabadan weyn ee aan ku xuseyno maalinta xuquuqul insaanka ee adduunka waxaa sanadkan ay xambaarsan tahay halkudhig iyo fariin aad u muhiim ah: xuquuqda insaanka, xaqiiqooyinka maalinlaha ee lama huraanka u ah nolosheena. Halkudhigga sanadkan wuxuu dib inoo xasuusinayaa xuquuqul insaanka inuusan ahayn fikrad sharciyeed ama ballanqaadyo caalami oo keliya ah, balse uu yahay mid la falgala maalin kasta, nolol kasta, bulsho kasta, jiil kasta.
Qof annaga naga mid ah ama qayb bulshadeenna ka mida ay tabanayso in xuquuqdeedii ay maqan tahay, kulligeen waa wada maqan tahay. Qofkaasu ha yaraado, ha weynaado, jinsiga dumar ha ahaado, rag ha ahaado, carruur ha ahaado, runtii muhiim bay aada noogu tahay. Waad ogtihiin, anigu wasiirka cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ah waxaa waaye waxaa la yidhaahdo wajhaani licumlatin waaxida, waa two sides of the same coin. Haddaad soo qaadid shilin, labada dhinac markaa ka soo fiirisid, dhinac haddaad ka soo fiirisid cadaalad arkaysaa, dhinaca kalena markaad ka fiirisidna xuquuqdii insaanka ayaad arkaysaa. Marna waa xuquuq oo la hormariyo, la raadiyo oo loo doodo, marna waa xuquuqda oo la ilaaliyo.
Sidoo kale waxaa gabagabadii kulanka soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaasi oo bogaadiyey dadaalada xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanku ay waddo, isagoo sheegay in la xoojinayo xuquuqda ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee naafada ah.
Xuskan maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka, 77 guuradii baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka, taas oo ah maalin dibu milics maalin dibu milics maalin milicsan, maalin aan dib u milicsanno qiimaha nolosha aadanaha, karaamadiisa iyo xuquuqda lama huraanka ah ee ay ummadda kastaahi leedahay. Sanadkan 25-ka 2025-ta wuxuu Soomaaliya u ahaa sanad isbeddel qoto dheer oo ku yimid hirgelinta waajibaadka qaran ee xuquuqul insaanka.
Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay waday kulamo dhowr ah 16-kii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo ay sheegtay in la xoojinayo dadaalada lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta xuquuqul insaanka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.